Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo idinka imaanaya xarunta dhexe telefishinka Xoriya 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka isagaana waxaa u diyaara anigoo Nasrin Siciid Cabdiraxmaana. Warka madaxdiisii. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani oo ka hadlay go-aanka baarlamaanka Somaliland. Ballantii xildhibaanada labada gole oo la laalay iyo xaalad cusub oo soo korodhay. Suuq ka dhacay dalka Itoobiya xilli ay socdaan dagaalo u dhexeeya qowmiyadaha qaarkood. Imaaraadka Carabta oo cadeeyay mowqifka dagaalka cusub ee Liibiya. Duufaanta Fani oo laba qof ku dishay dalka Hindiya. Iminkaiyo haatanna kusoo dhawaada wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani oo ka hadlay go-aanka baarlamaanka Somaliland. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryaheena Rashiid Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Xuseen Aadan Cadde ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xukunka degdega ah ee madaxweynaha Somaliland kusoo rogay gobolka Sanaag. Gudoomiye Xuseen Aadan Cadde waxa uu sidoo kale sheegay inuu ayidsan yahay qodobadii uu ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani, gaar ahaan qodobadii khuseeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaanu shacabka iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu baaqay inaanay aqbalin doorasho laba xisbi wataan. Bulshada reer Somaliland uu soo jeediyey in ay guntadaan hadaladii uu jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani waxa uu bogaadiyey go-aankii ay baarlamaanka Somaliland isku hortaageen soo jeedintii madaxweynaha Somaliland ee nuxurkeedu ahaa in xukun deg dega lagu soo rogo gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Ceel Afweyn, Garadag iyo Ceerigaabo. Waxaanu sheegay in halgankii hubaysnaa ee SNM uu ka dhashay caburintii cadaalad daradii xukunkii degdega ahaa, kuwaasoo noqday waxyaabihii soo dedejiyey halgankii naf iyo maabo loo huray. Waxaanu ka digay inaan dib loo soo celin wax u eeg waxyaabihii laga soo dagaalamay ee malaayiinta nafood loo huray, isagoo xukuumadda talada hayse uu soo jeediyey inay ilaaliso xuquuqda iyo xorriyadda ummadda Somaliland. Islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay inaan maanta loo baahnayn xukun deg dega, laakiin xukuumadda looga fadhiyo inay sharciga horkeento shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkii saraakiishii oo cadaaladda la mariyo. Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Xuseen Aadan Cadde waxa uu tacsi u diray eheladii ciidamada qaranka iyo shacabka Somaliland, isagoo ka xun dilkii loo geystay saraakiishii sida xaqdarrada ah loo dilay iyagoo gudanaya waajibaadkii qaran ee saarnaa. Waxaanu shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaanba ugu baaqay inay midnimadooda iyo wadajirkooda ilaashadaan. Rashiid Ibraahim Xuseen, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Ballantii xildhibaanada labada gole oo la laalay iyo xaalad cusub oo soo korodhay. Sida faahfaahinta warkaasi ay inoogu haysa waryaheena Aswaan Maxamed Shukri.
Xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland oo maanta beri ah go-aan rasmi ka gaadhi lahaayeen xaaladaha degdega ee madaxweynaha Biixi kusoo rogay degmooyinka ka tirsan gobolada Sanaag ayaa la fasaxay. Xogayaha golaha guurtida Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa sheegay inuu goolahu golo fasaxoodii caadiga ahaa ay sii wato ilaa amar dambe. Baarlamaanka ayaa shalay buuq ka dhashay kadib markii ay xildhibaanada intooda badan ay kasoo horjeedsadeen xaaladaha degdeg ah ee lagu soo rogay Ceerigaabo iyo Ceelafweyn. Aswaan Maxamed Shukri, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Xasuuq ka dhacay dalka Itoobiya xilli ay socdaan dagaalo u dhexeeya qowmiyadaha qaar. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryaheena Rashiid Ibraahim Xuseen.
Marka laga helayo wadanka Itoobiya ayaa waxay sheegeen halkaasi uu ka dhacay xasuuq aada u ba'ani. Saraakiisha dalka Itoobiya waxay sheegeen in dadka waxyeeladu ay kasoo gaadhay waxaa lagu tilmaamay xasuuq ay ka mid yihiin haween iyo caruur. Dagaalada ka socda gobolka Benishangul Gumuz ayaa lagu soo waramaya inay soo abaabuleen maleeshiyaad ku sugan gobolka Amxaarada, islamarkaana ay jawaab u ahayd qalalaase toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku dhinteen 20 qof.
Waxaa lagu soo warramaya in rabshada ay ka taagan yihiin gobolkaasi, balse ilaa hadda lama garanayo tirada dadka ku dhintay halkaasi. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Benishangul, Geleto Haylu, ayaa BBC da u sheegay in tuulooyin lagu gubay, halka 80 qof oo ku dhaawacmay isku dhacyadaasina loo qaaday cisbitaalada aagaasi. Waxa uu sheegay in xasuuqu halkaasi ka dhacay toddobaadkan, taasina waxay ka dhigaysaa in xaaladu faraha ay kasii baxayso. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isbedelo ka sameeyay dalkaasi, balse dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha qaar ayaa caqabad ku ah amniga dalka Itoobiya, waana dhibaatada ugu weyn ee la doonaya inuu joojiyo. Rashiid Ibraahim Xuseen, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Imaaraadka Carabta oo cadeeyey mowqifka dagaalka cusub ee Libiya, sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryaheena Cawil Burcaawi.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta sheegtay in hadafka dagaalka ka socda dalka Liibiya uu yahay mid xididada lagu siibayo argagixisada. Hadal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Anwar Qarqaash ku sheegay in ahmiyadda dagaalka Liibiya uu yahay mid lagaga hortagayo argagixisada iyo xagjirnimada, laguna taageerayo xasilooni ka dhalata Liibiya. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa la safatay jenaraalka duulaanka ku ah Tripoli ee Khalifa Haftar, kaasoo sidoo kale taageero hiil iyo hooba ka haysta dowladaha ay Imaaraadka xulufada yihiin ee Masar, Sacuudiga iyo Maraykanka. Jenaraal Haftar oo ciidankiisu ay maamulaan dhanka bari ee Liibiya ayaa hadda u dagaalamaya sidii uu magaalada caasimadda u qabsan lahaa dowladda ku meel gaadhka ah ee ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay. Quwadaha waaweyn ayaa ku kala qaybsan dagaalka Tripoli. Maraykanku waxa uu taageeraa Jenaraal Haftar, Ingiriisku waxa uu geeyay Golaha Ammaanka qaraar uu ku dalbanayo in xabad joojin laga dhex dhaliyo dhinacyada isku haysta Liibiya. Ruushku waxa uu si cad u diidan yahay inuu cambaareeyo Haftar, halka Faransiisku u qiray taageerada u hayo Jenaraal Haftar, laakiinse kaasoo kasoo horjeestay weerarka uu ku qaadayo jenaraalku Tripoli. Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Duufaanta Fani oo labo qof ku dishay dalka Hindiya, sida faahfaahinta warkaasi inooga hayo waryaheena Xamse Xadaari.
Duufaan xoogan oo loogu magac daray Fani ayaa waxay ku dhufatay xeebaha bari ee dalka Hindiya, taasi oo ay ku dhinteen laba qof, halka malaayiin kale lagu qasbay inay guryahooga isaga barakacaan. Sarkaal u hadlay waaxda saadaasha hawada ayaa sheegay in dabaysha ay saacadii masaafo ahaan jarayso 200 oo kilomitir, waxaana ka dhashay roob xoogan. Madaxa dhanka gurmadka gobolka Odisha ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in laba ruux ay ku dhinteen duufaanta Fani. Waxa uu intaasi ku daray nin oday ah uu wadna xanuun ugu dhintay, halka ruuxa labaad uu geed kusoo dumay kadib markii uu dibadda usoo baxay dabaysha oo socota. Duufaanta ayaa maalmaha soo socda la filayaa inay gaadho xeebaha kale ee waqooyiga, sida ay sheegayaan waaxda saadaasha hawada ee dalka Hindiya. Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, wararka Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Intaa waxaan kusoo afmeeri doonaa wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Nasriin Siciid Cabdiraxmaana. Aniga iyo barbaarta igala qayb qaadatay soo diyaarinta iyo soo tabinta warkani waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo salaamullaah caleyk.